Waa adeeg casri ah oo ay keentay shirkadda ganacsiga ee Badbaada Gas oo ka ganacsata gaaska cuntada lagu kariyo ee loo yaqaano LPG. Haamo caag ah oo casri ah, kuwaasi oo ammaankooda la hubiyey, ayay shirkaddu keentaa. Mukhtaar Aadan Sheekh Doon oo ah maamul ku-xigeenka guud ee shirkadda Badbaada Gas oo xafiiska shirkadda ee Garowe kula hadla warbaahinta Daljir ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay hayso.
Kambanigu waxa weeye wuxuu keenay LPG ay ku jiraan, maxaa la yidhaha, gaas ay ku jiraan haamo casri ah oo aan ahayn haamihii birta ahaa oo qarx jiray. Haamahaas waxa weeye waa haamo fudud oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, cadceeddana iska difaaci kara, lagana arkayo heerka uu marayay gaasku. Marka kambanigu wuxuu ku dadaalayaa inuu macaamiishiisa sharafta leh Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ugu adeego si hufan oo wanaagsan oo ay ku qanci karaan mar walba iyo goob walba, insha Allah. Kambanigu wuxuu rajeynayaa, insha Allah, in, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, uu investment ballaaran uu u keeno ummaddiisa, gaaska si uu mar walba, magaranaysaa, loo helo gaas jaban oo ummadda anfaca. Investment planka kambaniga waxa weeye uu rajeynayo in uu meel walba oo, maxaa la yidhahdaa, kambanigu ka operate garanaya ay helaan kaydkeeda ay ka dhaansanayaan.
Badbaada Gas waa shirkad ku baahsan guud ahaanba dalka, gaar ahaan Puntland iyo gobollada dhexe, waxayna xarumo ku leedahay magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado, Guriceel, Caabudwaaq, Galdogob, Burtinle, Garowe, Qardho, Badhan iyo Boosaaso. Madaxa suuqgeynta shirkadda Badbaado, Cabdilaahi Axmed Maxamed Bare, ayaa ka warbixinaya adeegyada khaaska u ah shirkadda oo ay uga duwan tahay shirkadaha nooceeda ah.
Badbaada Gas Company waa kambani ka duwan kambaniyaasha la midka ah ee keena gaaska. Haamaha kambaniga uu isticmaalo waa haamo balastig ah oo loo yaqaano fiber gaaska. Waa haamo tayadooda la tijaabiyey ilaa dhowr jeer, la hubiyey 100%na wax qaraxa aan sameyneynin. Waxaa intaas noo dheer oo kambaniga u dheer, waxay wadataa haantu saacad markasta qofka uu ka arkayo levelka gaaskiisu marayo. Midaas waxaa u dheer saacadda, waxay leedahay xajiye ama ka taxadare ama sensor, hadba sidii loo garan ogyahay. Haddii wax dhaawaca uu soo gaaro tuubada u dhaxaysa mashiinka cunnada lagu karsaday cookerka iyo haanta, haddii tuubadaasi soo gaaro dhaawac, waxay noqotaa gaaskaasi mid isxaniba oo asagu meeshiisii haanta aan kasoo bixinin. Haddii cookerka ama mashiinka cunnada lagu karsanayo la damiyo, isticmaalkiisana la joojiyo, saacaddaasi waxay awood u leedahay gaasku inuusan bixinin oo meeshiisa ku celiso. Halkudhigeennu badbaadadooda waa noo muhiim. Asalaamu calaykum.